Kelmadda sirta waa su'aal. Bismillah, salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa idinka raaligelinayaa muuqaalkii hore. Waxaan idiin ballan qaaday inaan qaybta commentiga idinku soo qori doono xilliga aan Facebook ku kulmi doono iyo saacadda. Waan ka mashquulay, laakiin hadda saacado ka hor aan kusoo qoray. Waan ka mashquulay, waana ilaabayba. Aniga waxaan ahay haddaan soo dhigo muuqaal dib uma daawado, dibna uma fiiriyo. Maarmaara laga yaaba inaan commentida akhriyo, laakiin waa iska mashquul badanahay, gadaalba uma fiiriyo. Marka sidaa darteed waan ilaabay. Hadda ayaan soo dhigay waxyar ka hore. Waxaad haddaad u baahan tahay faahfaahinta, waxaad fiirin kartaa muuqaalkan ka horeeyey qaybtiisa commentiga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr su-aalood jawaabtooda. Waxaan rabay inaan sameeyo mowduuc, laakiin haddana qoraal waxyar ka hor aan soo dhigay, 2 saacadood ka hor oo kale ayaad kusoo codsateen, ma saacad ka hor haa ayaa qof soo codsaday inaan sameeyo su-aal iyo jawaabo. Marka su-aal iyo jawaabaan sameynaynaa. Ugu horreyn gabadha waxay tiri waxaa ku riyooday aniga oo maxay ahayd, waxay tiri anigoo quraan akhrinayo. Adigoo quraan akhrinayo waa derajo sare, qiimo sare, Rabbi sareen iyo qiimo ku siiyey. Haddii Rabbina qiimo ku siiyo, derajo sare ku siiyey, maxaaba kaloo rabtaa intaas ka badan? Hadduu qofka ku riyoodo asigoo akhrinayo aayad mucayan ah, aayad yacni oo micno markaas ka hadlayso, aayadaha micnahay ka hadlayaan somaa. Fasirka riyada waxay taabaqaysaa riyada ee aayadda micnaha ay markaa ka hadlayso. In badan muuqaaladeeda hore aan kasoo sheegay. Akhrinta Qur'aanka guud ahaan waa derajo sare, qiimo sare, kheyraad badan aan xisaab lahayn. Wallahu yaclam. Gabadhan waxay tiri waxaa ku riyooday ambiyada. Aragtida ambiyaa waxay tilmaamaysaa hidaayo, siraat almustaqiim, kheyraad badan ay tilmaamaysaa. Waxay kaloo tiri hurdaa layga kicinayay, bax qabaysaa laygu lahaa. Sideedaba hurdada adoo lagaa kicinaya qafley tilmaami kartaa. Inaa adigaad ku sugan tahay waxyaabo qaar oo yacni dembi oo kale ma dhihi karno, dembi keli ah ma noqon karto, micnooyin badanay noqon kartaa, ileen qof walba xaalad iyo gooni ku sugan yahay. Adiga arrin ayaad ka indha la'dahay way noqon kartaa, yacni qof ayaa ku dhahay arrintaanaydi ka kac camal. Maadaama qabayso lagu lahaa, haddii mashaakilo jiray waxay tilmaami kartaa raaxata baal, degenaansho Rabbi ku siin doono. Micnooyin badan way noqon kartaa, wallaahu yaclam. Qofka markuu xaaladiisa aad og tahay ayaa fasarka riyadiisana aad u fududahay. Haddii qafle jirto, wax adiga ka indha la'dahay jiro, matala hataa haddaa tahay qof ahludiina Rabbi ku xiran, laakiin arrimo qaar aad ka indha la'dahay, xagga diinta ha noqoto, xagga dhaqanka ha noqdo, xagga wanaagga ha noqdo, naftaada dib ugu noqo, wixii kaa qaldan adi hagaaji, koley adigaa yaqaano. Haddayna arrimahaas ahaynna, tii horaan usoo sheegay noqon kartaa aan arrimaha jirin, wallaahu yaclam. Kelmadda sirta waa su-aal, sidaa idiin sheegay. Ka warraba marka hore jawiga meelahan oo kale ayaan jeclahay inaan soo duubo amase aan fariisto, aan waqti keligay ku qaato. Sideedoo kale ma tihiin meelahan oo kale biyaha leh iyo geedaha cagaaran ma jeceshihiin? Kelmadda sirta iska sahlantahay, waa intaasoo keliya. Haddaa isku raaynahay, haddaa isku dooqnahay, haddii kale ayaan arki doonaa. Meelahan oo kale jawiga degan, biyaha cagaarka, samada, inaad meelahan oo kale waqti ku qaadatiin ma jeceshiin? Aan u gudgalo su-aalaheeni kale. Gabadhan waxay tiri waxaan ku riyooday ey cas oo ceersanayo, kabacdina qofaa jaranjaro u keenay, jaranjaradii fuushay. Eyga cas sidiisaba waa qof xun. Ma soo raacinin xaaladeeda in la qabiyo in kale. Haddii aad gabar tahay iyo haddii aad xaas tahay, waxyaabaha inaad soo raaci sidaa fiican. Calaa kulli xaal, haddaan guud ahaan ka hadlo, waa qof xun, khayaano, mise qof khatartiisa ay badan tahay, yani dhibaatooyinkiisa ay badan yihiin, mashaakil inuu kuugu rido oo rabo. Fuulitaanka jaranjarada aada u wanaagsan. Jaranjarada haddaa ay shay oo kor u baxaayo.
Aaday wanaagsan tahay. Yacni haddaad buur fuulaysid oo xagga sare aad kortay oo kale, sidoo kale jaranjaro, mise sidoo kale wiishkoo kale, aad ayay u fiican tahay. Waxay tilmaamaysaa derajo sare, qiimo iyo insha Allah mashaakiladii yaryaaraa aad ka gudbaysid. Wallaahu yaclam. Gadaal ayay kasoo qortay gabadha, waxay tiri: "Waxaan ahay xaas." Aniga qoraalkii horaan arkay. Calaa kulli xaal, waa intaa kuu soo sheegay, waa cadow, laakiin adigaa ka guuleysanay maadaama aad jaranjaro aad kortay. Wallaahu yaclam. Su-aalaha hadda aan kasoo jawaabay gebigood waxaan kasoo qaatay muuqaalkii hadda ugu dambeeyey aan soo dhigay. Xoog ma badnayn su-aalaha, sidaa darteed muuqaalkii hore ayaa hal su-aal kasoo qaatay iyo laba su-aal intay ii noqoto. Gabadha waxay tiri: "Waxaa ku riyoodaa dadka caanka ah, youtuberadoo kale, wariyaashoo kale." Adi dadka caanka mar walba riyo ku arkaa. Caadi ahaana ma ihi dad qof xiiseeya dadka caanka ah. Gabadhan fasirka riyada aaday u fahamsan tahay, li'aanu hadduu qofka caanka xiiseynayo kale way iska ogtahay inaa dhahayo riyadan waa axaadiisa nafs. Marka way fahamsan tahay. Haddaadan xiiseynin dadka caanka ah, dad qof fiirsado mise aan jecelo la soo socdo aadan ahayn oo haddana aad ku riyoonaysid, waa darajo sare, waa qiimo iyo sareen. Aragtida dadka caanka way wanaagsan tahay, waa darajo Rabbi ku siinayo. Wallaahu yaclam. Muuqaalkii roobka, muuqaalkii ku saabsanaa aragtida roobka, su-aalo badanoo layga soo su-aalay ayaa jira aan hadda lay arkaba maba arkin. Gabar xanuunsan su-aal ay soo weydiisay. Gabar kale waxay tiri: "Gabarha saaxiibana anoo mindi gelgelinayo ayaan ku riyooday." Marka micnooyinkoodu way dhadheeraanayaan, sidaa darteed muuqaal u qaasa ayaan kasoo sameyn doonaa. Su-aashan si qaas ayaa laysoo weydiiyey, qaybta YouTube-ka maahan. Gabadha waxay tiri: "Waxaan ku riyooday anigoo kaba xiran, meelaan kasoo iibsaday waxaasoo dhan ma aqaano. Kabaha waa kaba cusub, lambarkoodiyaa ku dhegan, kartoonkii kabaha laga saaraya meesha yaala. Qofa wuxuu lahaa kabaha bixiyo, kartoonka ku celi. Anna waxaan lahaa may, kabaha way i cajiibiyeen, wayna quruxsan yihiin." Kabaha sidoodaba gabadhan la qabin waxay tilmaamayaan guur. Kabaha hadday kula ekaayeen, aad xirneed, aad ku qanacsaneed, heer aadan rabin hataa inaad yani iska saartid, waa guur, nin wanaagsan, calaf wanaagsan. Salaatul istiqaara waa muhiim. Walaalayaal, wax badanaa ka hadlaa kabaha, saacadda, toobka, cibaayada, dhar walboo qurux, wax walboo la xirtoo quruxsan aad ku qanacsan tahay, haddaa riyaad ku aragtid, waa guur. Halkaasaan kusoo koobaya. Like noo saara, noona share gareeya, subscribe-na dhaha. Qaybta Facebooka noo balana maalinta Arbacada. Wassalaamu calaykum.